Gaar ah kama lihi hawshan aan wado ee doorashada ah, laakiin shacabka Soomaaliyeed markasta siyaasiyiinta waxay dhahaan siyaasiyiinta lama aamini karo, laakiin shaksiga ayay ku xirantaha rabaa inaan fahamsiiyo. Sidaa darteed markasta waa iga go-need inaanan wax gaar ah ama dana gaar ah aanan ka raadin, doorashadaana igu dhacdo si nadiif ah. Sidiiba dhici jirtay, waxaa suurtagal ii ahayd in aan madaxweynenimo isu sharaxo ama doorashadana u maamulo si aan u adeegsado damaceyga, laakiin waxaan goostay in aan dib u dhigto hankaygii siyaasiga ahaa si aan dalkan u badbaadino doorashada. Runtiina waa iga go-need in aan damaceygii dib u dhigo doorashadan si ay noogu suurta gasho. Taas macnaheeda ma ahan in aanan lahayn han siyaasadeed, balse waxaan gartay in aan u tanaasulo danta qaranka, sababtoo ah haddaanan danta qaranka u tanaasulin, wax badanoo maanta ii suurtooday iima suurtoobi lahayn. Marka taas qalbiga gashta, insha Allah hamigeyga waa jiraa, waana imaan doontaa waqtigeedii, laakiin xilligan waxaan u tanaasulay shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, badbaadinta ummadda, dhammaan intaasoo dhan ayaan u tanaasulay. Ugu dambeyn, anigoo u hambalyeynaya dhammaan guddoonka la doortay ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waxaan ku boorinayaa in ay dedejiyaan doorashada madaxweynaha dalka. Waxaan rabaa in aan si gaara ugu mahadceliyo dhammaan intii igala soo qeyb qaadatay habsami u socodsiinta iyo fulinta iyo daadejinta doorashadan, oo ay ugu horeeyaan guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa iyadana xusid mudan dhammaan shaqaalihay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo qeyb weyn ka qaatay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogteen. Waa la socdaa habeen iyo maalin inaad noo soo duceyneyseen oo iisoo duceyneyseen, gaar ahaan aniga. Alxamdulilah, alla waxaan aaminsanahay Allah subxaana watacaala inuu ducadiinii aqbalay, gaar ahaan anagoo ku jirnay bisha barakeysan ee Ramadaan. Ducadaasna waa ku najaxnay sidaa haddaba dareemayo. Waxaan sidoo kale ku boorinayaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee sharafta leh in ay dalkan u dooraan hoggaan ka badbaadiya, kana badbaadin kara oona ka saari kara xaaladda adag ee amni, siyaasadeed, dhaqaale ee dalka ka jira, iyo in ay ka shaqeeyaan dejinta iyo meelmarinta shuruucda iyo xeerarka sahlaya in ay 4 sano kadib dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, lagana hortago in uu mar kale dalku khatar iyo hubanti la-aan lamid ah tii hadda dhacday uu Alla naga badbaadiyey aysan dib noogu soo noqonin. Waxaan leeyahay guddoonka mar kale kusoo celinayaa in ay ka shaqeeyaan sidii dastuurkaas loo dhamaystiri lahaa, sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah oo hufan, dalkana ay uga saari doonto mustaqbalka 4ta sano kadib hubanti la-aan dambe oo tii hadda dhacday aysan mar dambe noogu soo noqon. Waana khibrad aan dhammaanteen ka wada baranay kana baran doono mustaqbalka inaysan mar dambe dib arrintaas noogu soo noqon. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed dhammaantiin, ducada waa xaggiina. Waxaan idin leeyahay.